Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Koongareeska dalka Maraykanka oo safar shaqo ku yimid Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha wafdiga xog waran guud ka siiyey horumarka kaana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sanno ee u dambeeyey, isagoo madaxweynuhu xusay in iskuduubni iyo qori iskudhiib lagu soo gaadhay halkan, kaasoo iska kaashadeen shacbiga iyo dowladdu, kuna ilaashadeen nabadgelyada, horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasoo sababtay in beesha caalamku ay indhaha ku hayso isbeddelka ka hana qaaday Somaliland ay ku hogaaminaysa dimuqraadiyadda Afrika iyo dalal badan oo caalamka ahba, marka loo eego dal aan la aqoonsan oo haddana gaadhay himilooyinka aan weli ka hana qaadin qaaradda Afrika ee dhinaca doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya labada dal, arrimaha nabadgelyada mandaqada, horumarka dimuqraadiyadda, deganaanshaha gobolka Geeska Afrika iyo arrimaha siyaasadda. Dhinacooda, xubnaha wafdigu waxa ay madaxweynaha iyo shacbiga Somalilandba uga mahadnaqeen soo dhoweynta milgaha iyo maamuusku ku dheehan yahay ee lagu qaabilay markii ay dalka soo gaadheen, waxaana ay ka markhaati kaceen horumarka iyo dimuqraadiyadda ka muuqata dalka, iyagoo ballan qaaday inay warbixin buuxda oo la xidhiidha horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geen doonaan Koongareeska Maraykanka ay matelayaan. Sidoo kale waxay Xuseen inay Somaliland ku taalla goob istiraatiiji ah, kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qabsatay. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka iyo agaasimaha macadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Wafdigan oo maalintii shalay dalka yimid ayaa kulamo muhiima oo gaargaara waxay la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada, ururada haweenka, Jaamacadda Hargeysa oo habeenkii xalay ahayd iyadu wafdiga u samaysay munaasabad casho sharaf ah, iyagoo kulanno kalena maanta la qaatay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha, ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorshaynta iyo weliba deegaanka.